Waa duco maaragtay aan dhihi karno waa ambalaas degdega ama waa gargaarka degdega ah. Waxaa suulaya murugta iyo hamiga iyo musiibada iyo qarwga iyo rafaadka iyo culayska iyo ciriiriga iyo strayska iyo isla hadalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahadeena barakaysanoo kusoo dhawaada muuqaalka kan biidni illaahi. Waa duco iyo dikri aan idiin sido biidni illaahi haddii Rabbigay ogolaado, oo na anfacaysa oo wax noo taraysa. Wejiga ama madaxa qacanta aan ku masax, kadibna waxaad tidhaahdaa dikriga kan ama ducadan, Ilaahay idinkiis murugta iyo culaysku way kaa fududaanayaan, waa kaa tegayaan insha Allah. Waa duco maaragtay aan dhihi karno waa ambalaas degdega ama waa gargaarka degdega ah. Dunyada tan culaysyadeedu waa tiro badan yihiin wallaahi. Naftaada iyo noloshaada iyo inta kugu xeeran kaaga imaanaysa iyo waxaad maqlaysa adduunka ee stress ka imaanaya, waxaasoo dhan waad yacni saameyn weyn bay ku geysanayaan. Hase yeeshee meeshaan ku badbaadayna waa inaynu carabkeenna iyo adinkeenna Ilaahay ku xusno oo dikriga badino. Dikriga qalbiga jilciya oo qalbiga qooya oo nolosha qurxiya oo culayska qaada oo wax walba lagu gaaraa oo qof walbana haddana jaw iyo waddo furan ay tahay, rag iyo dumarba. Marka walaalayaal, dikriga kan isticmaala insha Allahu tacaala. Wuxuuna ka mid yahay dikrigan macluumaadka aan idiinsoo ogaanayno, dibna aan ka ogaanayno, weli baaritaanadoodana aan daba socono biidnillaah. Qacantaadan midig ama qacantaada nooc kastay noqotaba ayaad ku masaxaysaa wejiga, ama ilaa madaxa saan ugu masaxaysaa, ama wejiga saa keliya ku dhihaysaa. Kadibna waxaa leedahay inta tan waxaa suulaya murugta iyo hamiga iyo musiibada iyo qarwga iyo rafaadka iyo culayska iyo ciriiriga iyo strayska iyo isla hadalka iyo waxaanoo dhan kaa qaadmaya insha Allahu tacaala. Intaa keliya dheh, gacantaada midig wejiga ku masax ama madaxa ku masax, kadibna intaan dheh. Waxba yaan war kugu daalin oo hadal kugu daalin, dhegayso biidni illah. Bismi illaahi aladii laa ilaaha gayruh, ashhadu an laa ilaaha ila allahu alraxmaanu alraxiim, allaahumma adhib cannii alhama walxasan. Intaa bas waay, wax dheer badan ma ahan oo waqti badan kaa cunaya. Xataa erayadiisa dikrigan waa wax fudud. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi wax badan hadda ku soo celcelinayso isleedahay xafid kar oo dan adduunya dul aakhira aysan kugu jirin, asaga ka qalisa. Kaalay nasrigu halkaanuu kaa jiraa, kaala xaqiiqadu halkaanay kaa jirtaa, ka kaalay khiyaalayga, ka kaalay isdabamarka, ka kaalay inaad badaha murugooyinka u carartid adoo haddana murugo ka cararaya. Maxaa tidhi? Bismi illaahi aladii laa ilaaha gayruh. Allahu akbar. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah alraxmaan alraxiim, allahuma adhab canii alhama walxasan. Yacni bismi illaahi, magaca Rabbi, ya magaca Rabbi. War qoysow, war qolo qolooy, war qof qofow, war waxaad tahayba culays iyo murugo iyo rafaad haddaad dareemaysid, kaalay dikrigaanaa kaa siibaya. Taa wejigaada saa ugu masaxdid qacanta midig, waxaad tidhahdaa bismi illaahi, magaca Alle, magaca Alle, alladii allahaasoo laa ilaaha gayruh, mid xaq lagu caabudo oo asaga aan ahayn uusan jirin. Allahaasaa cuskatay buurahan murugo, allahaasaad ka cuskatay bisinkaana waxaasoo dhan jiiraya oo waddo kuu banaynaya oo iftiin kuu furaya insha Allahu tacaala. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa, aaminsanahay, ku dhaqmayaa, inta kalena aan u sheegayaa oo aan baahinayaa in alla xaq lagu caabudo uusan jirin ilaa Allaha xaqa ah mooyaane. Alraxmaan Alraxiim, markaasaa sifaysa Allahaas waa Alraxmaan Alraxiim. Bal labadan sifo caryaa ku sifaysan, adigu ii sheega. Ma sanabkaad caabudaysaan? Ma qoraxdaad caabudaysaan? Ma adduunyadaad cayrsanaysaan? Ma qabyaaladaad rumaysateen ee aad ku dhaqmaysaan aad caabudaysaan? Ma hawadaad cayrsanaysaan? Ma nafta haddii Alla kuranyahay shaytaankaad caabudaysaan ee aad raacdeen ee daandaansaday iyo waxaan shahawaadka iyo waxaan shubuhaadka ee ay dad badan ku dhex qarqoomeen? Miya Alraxmaan Araxiima mase?
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, Allah subxaanahu wa tacaala Alraxmaan Alraxiim. Macnaheeduna waxa weeye Ilaahu iiga naxariiso culaysyada, Ilaahu iiga naxariiso stressyadan, Ilaahu iiga naxariisto culayskan, Allah iiga naxariiso murugtan iyo walwalkan iyo walaacan iyo halacan iyo fadhi la'aantan iyo sugnaan la'aantan, wareerkan Ilaahu iiga naxariiso. Alraxmaan Alraxiim. Kadib baa tiri allaahumma adhib canii, Ilaahu iga qaad, Ilaahu iga dulqaad alhama walxasana, caloolxumada iyo murugta iyo rajaxumada iyo quustaan Ilaahu iga dulqaad. Intaasaad leedahay. Intaa markaad tiraahdid akhri suuratul Falaq, Naas, Ikhlaas. Qul huwa le, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, min saddex jeer. Qul huwa Allahu axad saddex jeer akhri, qul acuudu birabbi lfalaq saddex jeer akhri, qul acuudu birabbi nnaas saddex jeer akhri. Ducadaa markaa tiri sidaana samaysay iyo falkaas oo gacantaada halkaad ku masaxday, khalaas. Wallaahi baan ku dhaartay intaan Ilaah in looga magan galo oo ka weyn ma jirto. Balaayo Ilaahay looga magan galo, Ilaahay in lagu magan galo intaan ka weyn oo ka xoog badan ma jirto. Arki maysid. Ha wareersanaana, kaalay kaalay. Waxaad tidhaahdaa bismi illaahi aladii laa ilaaha gayruh, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu alraxmaan Alraxiim, allaahuma adhab canii alhama walxasan. Qul huwa le, Falaq, Naas, min saddex jeer ka tuur. Tira ma laha marka ducadan intaan ku celcelin kartaa, waa wadi kartaa. Murugadu iyadaa fiiqfiiqmaysa insha Allah. Tira ma laha intaad awooddo carabkaadu karo kaga tasbiixso oo kaga wardi oo ka akhri insha Allah. Culayska iyo walwalka iyo walbahaarka iyo baladan waa baxaysa, wax kastood ka sheeganaysid insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal waxa weeye waa duco. Waxaa ka horeeya wejigaadood ku masaxdid gacantaada midig, kadibna intaan inaad tiraahdid waa suulayaan. Marka waa ka dhex baxaysaa wax murugaya, wax kastoo culays. Marka intaad tirahdid ducada aad suuradaha saddexdaana akhrisay. Ilaahay marka ku mahadiya walaalayaal. Ilaahay deeq badan buu noo galay oo barwaaquna siiyey, oo dikrigiisaan culayska uga baxayna, oo aan ku degayna, oo habi ku noqonayna, oo stresska uga baxayna, oo buuqa uga dhex baxayna, balaayo kastana uga badbaadayna. Aad baa umahadsantiin. Allah idin xafido meel aad ku sugantihiin. Rabbigay towfiiqda haydan waafajiya. Intaasaan jeclaystay inaa idinla wadaago. Zaman mushkilad, zaman stress, zaman culays, zamankii xanta, zamankii xumaantu badataa la joogaa. Marka ummad badan in qalbiga madoobaaday, inay stress ku dhacay, inay xiriir ku jiraan ka suuli mayaa. Marka naftaan ku badbaadinaynaa, teennaan ku badbaadinaynaa, oo tiinaan ku badbaadinaynaa, oo horumar nololeed mid adduunya mid aakhiraan ku raadinaynaa, oo Ilaahay baanu ku dhowaanaynaa. Horey u socda dhammaantiin. Rabbigay ha idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.